Haddana si kooban, meelaha biyaha lacabo looga baahan yahay gudaha Soomaaliya way badan yihiin. Marka Jowhar iyo goobtaas aad ka qoday, maxaa kugu dhiirigeliyey? Macnaha maxaad ku xulatay goobtaas iyada ah?
Okay, meel badan aan helay oo afar meel camal ah. Research badan aan sameynaya, like 3 months research aa wadnay oo ahayd meelaha ugu muhiimsan oo baahida zaa'idkood yahay ay ka jirto. Jowhar waxaa ku dhul barwaaqaysan wuu yahay, wayna fududahay sidii ceel lagu helo, laakiin yani waxaa jirtay baahi aad iyo aad weyn oo loogu baahan yahay biyaha, yani in sourcigii oo yani waxaas ceelkaas oo saas u fudud oo 10 kilometers hadii la qodo oo biyo ka imaanayaan, laakiin haddana resourcigii dadkaas ay haysaneen oo 10 kilometer ay u soconayaan see biyo usoo helaan. An biyahaasna oo ahaa biyo dhanaan ah darteed aa ceelkaas u qodnay oona uga helnay biyo macaan.
Waayahay, furitaanka ceelkan waxaad ka muuqda in aad aad u qiiraysan tahay oo qiiro darteed aad hadli weyday. Bal dareenkaaga nooga sheeg siduu ahaa markaad aragtay ceelkaasi aad qoday iyo inay dad ka cabayaanba.
Wallaahi qiirada horta iga muuqatay mid farxadeed way ahayd, because of markii ku aa yani aa tagaaya locationka aa tagaaya ma ogeyn yani situationka soo ahaa. Haddana kula hadlayo iban markaa soo xasuusto, yani wadnaheygu is very emotional aa noqonaa, laakiin dadka say u faraxsanaayeen, say ii soo dhaweynayeen, say happy ugu ahaayeen inaa maalintaas aa u tago, it was overwhelming ay ahayd. And plus yani dad oo ceel dhanaan ah biyo u raadsanaya intaasoo saacadood u safraya, ayagoo gurigooda joogaan haddana biyo macaan haystaan, and hadaladooda aa zaa'id qiiro ii geliyeen, because of one of the nimanka meesha jooga waxaa dhahay ciyaalkooda wuxuu dhahay, "Busta iska dhaqa, biyo waa hesheenay." So that's and ducadooda, yani dadka iigu duceynayeen, saas darteed emotional noqotay.
Haddeertaan Coco, 1 milyan oo qof ayaa ku soo xirmay boggaaga. Marka siday dadkaasi u dareemeen ama u dareemayaan hawshan aad qabatay?
Wallaahi dad badan ila soo hadlay, saaxiibaday, dad caan ah, dad aan caan ahayn, yani a lot of videos dad iisoo dirayaan ayagoo emotional ah oo dhahayaan yani, "You did something good, Coco, aada u mahadsan tahe maadaama aad tilaabadaas qaado dhalinyaro qaadayso." So anigana aad iyo aad iyo aad aan u faraxsanahay maadaama yani dhalinyaradeena aa hormuud aa u noqday ama aa dhahay yani wax ha yaraatee wax yarba inaan samayn karno, anagoo hal anoo hal qof ee haddaa ani aa samayn karo oo ceel aa qodi karo, dad kaleeto iga badan oo dhalinyare haddaa isku tagnana wax ka badan ka badan ka badan inaan samayn karno aa tusiye. Falcelinkoodana aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiicnaay. Aan aada ugu faraxsanahay inuu ceelkaan noqon doono ceel oo jid badan dadku u furay, dhalinyaro badan indhaha.
Waa tahay. Marka si kooban, haddayba qiirada kaa muuqataa, Kowthar, mar haddaad aragtay dad biyo dhanaan cabayay oo masaafo dheerna biyaha u doonanayay ood biyo macaan aad usoo saartay, maxaa kuu qorshaysan oo tallaabada xigta aad qabanaysa ay noqon doontaa?
Actually, this is the first time a foundation aan sameeyey. It's all my work oo koa sameysa. So waxaan qorsheynaya waxay tahay a lot of waxbarasho, ceelal badan insha Allah, gobolo badan iyo yani caawin badan inay jidka kusoo jirto ee soo socoto.